Ninkii saaxiibkiisa koowaad ma taqaannaa? Waa ninka hooyiis ka ballaariyey oramka nool baa la yidhahda.
Ya. Ha.
Waa ninka hooyiis ka ballaariyey, waa ninka Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun Caayi, waa ninkii futada qamriga isaga shubay oramka nool.
Ha ha.
Ninkaasay saaxiibo noqdeen. Qofka fiiri, dadka xun waa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, dadka xunna waa israadsadaan, dadka wanaagsan waa daal calas, waa ahlu janna iyo adig iyo gariiqaan. Markaan runta ka hadlo, looguma talagelin wallahi social media, wallahi bilaa looguma talagelin, sababtoo ah lama qabsan kariyo.
Kow. Saaxo, laakiin qof Maraykan laga tarxiilay oo saaxo waddanka la geeyo, wallahi inaa iska cafisaana yani u dulqaata bilaha koowaad.
Bay ani maba heestaba, ani hadda waa u dilasay, ani waxaan ku dhahay social media ka nasa.
Teeda kale, xamartan lagu faanayo maysan ahayn midii anytime $50 qofaa u dirto uu isku kaa qarxin karo, uu naftiisa halis ku jiro. Nin xamar meel lagu faano ma waa amni.
Ku nasteexaynaya, way ogta aniga adaa ku nasteexaynaya, ma fahamta? Marka diinta islaamka kuga faysid iyo stay stage labada lugood hoostooda ka soco. Anagu haddaan qof soo dhaweynayno, haddaan qof la bacaminayno, haddaan wax samaynayno, annagay naga go'daa. Okay, diinta islaamka kuga faysid iska daa. Laa dheeryaal garbareley, saaxiibka garyaqaan asaana soo dooda, asaa iswacay, asaa iskeer, ma maqasheen? Asaana dalbaday, weli waa la saayirna, wallah aad uguma fogaanin. Hadduu aqli leeyahana taladii waxbuu ka qaadan doonaa. Nimankiina Saleymaanna waxaan leeyahay, aniga waxaa ii kiin dhegay ayeeday baa ii kiin dhegtay oo tiri ka fogow awoyaasha, oo wallaahiya habareertay baa ii kiin dhegtay. Anigu waa idinka landheeriyey magaalada geeska gala. Marka sheekada one to one la yidhahdaa. Sheekada one to one la yidhahdaa. Shooladan ha isku soo kulaalina, daniina raacda.
Hadda ka hore waxaa maqlay maaragtay xeerka ragga markuu ninka uu markuu ugu horeeyo uu guursado, habeenka koowaad tiriishadiisa uma naxariisto. Intuu bikra jabiyo aad iyo aad uu maaragtay naxariis iyo asaan ma tuso.
Sax.
Marka intaad wax bikra jabisaad waxaa leedahay waxbaa ii haray oo maaragtay maaragtay waan naxariistay oo waan gargaaray. Maxaa reebataba? Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Wallahi billahi tallahi waa la saayiri, wallahi magac ilaah, wallahi waa la saayiri, ilaah magac ilaah ku dhaaranaa, waa la saayiri wallahi. Aniga hadda macnaha waa waaniye bas keliya, waxaan rabay dulmi macnaha qofku inuu macnaha iska anigu qabiil Saleemaan waa ka sheegay. Weli miyaa aragta anoo gariiqan wax ka sheeganaya soo xiran? Miyaa aragta? Maba dhici kartaba dee, qof caadi ma sameeya mogta, laakiin Saleemaan waa ka dhaansanayay, waa qabiil mogta.
Intuu xirnaanayo.
Asiga marka asiga marka fudeed baa dilaya, shoolad walba waa iska soo gelaya, waxbaa la xeeriya wallahi. Foornada rootiga aan hadda anaa u furay, weliba anaa bixinay lacagtii ayaa diray, anaa wallahi qayb ka bixinaya wallahi.
Rootiga wallahi waa iga qoslaysa, wallahi rootigu tiris ma leh, waa qotominaysaa kulaa sida geedaha nac Allah ku dhalay.
Ah, ninka marka
Hadhowti saaxiibo, hadhowti waxaa lagu leeyahay tiim buu la socday, group buu soo raacay. Hadda adaa lagu gardareystay, anaga muuqaalada waa aragna mugti.
Ha, aniga waa lay wacday wallahi, waa xishoodaa saaxib, wallahi waa ka laaniriri.
Wallahi waa lagu wacda wallahi.
Xataa ballan baa qaaday inaan ku fogaa. Ana wax badan meelo badan ka xiri karaa, laakiin ma rabo inaan sida gunta u cayto, ma faham? Laakiin waxaan rabaa qofkan idab inuu yeeshto. Ninkaanu ma xishoodo, waa baqaa. Midda labaad, fiiri qofka uu saaxiibka leeyahay, la fiirshaa qofka.
Niyo laakiin muuqaalka diinta la sheegayo ma daawatay?
Ha, qof fiiri, laba nin laba nin laba nin hadda meesha. Ninkii saaxiibkiisa koowaad ma taqaannaa? Waa ninka hooyiis ka ballaariyey oramka nool baa la yidhahda.
Ya. Ha ha ha.
Waa ninka hooyiis ka ballaariyey, waa ninka Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun Caayi, waa ninkii futada qamriga isaga shubay oramka nool. Ninkaasay saaxiibo noqdeen. Qofka fiiri, dadka xun waa Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, dadka xunna waa israadsadaan, dadka wanaagsan waa daal calas, waa ahlu janna iyo adig iyo
Wallahi billahi taala niyo maanta laakiin ninka diinta marka hadduu u gafay, kii kale oo shiiqyada caynayana ay saaxiibo yihiin oo hooyadiis ka dhaansanayay, dee nin xulafada isku eg waa israacdaa markee.
Ha, anaa ku dhahayaba wallahi serious hadda ani ma aha macnaha waxyaaba boontii baa biyaalyaalba saaxiib ilaah ku dhashay waa arteene. Gariiqaan markaan runta ka hadlo, looguma talagelin wallahi social media, wallahi bilaa looguma talagelin, sababtoo ah lama qabsan kariyo.
Kow.
Hadda maanta waa arkayseen commentigii la sheekeysanayay, commentiga kudhiiliduu la sheekeysanayay. Maanta wuxuu ku hayaa Xamar imaa baa la yidhi, heblaayo waa ii imaa weyse, heblaayo waa fiiri magaalada hadda waxaa furaheeda haya nin yidhaha Bilaal Bulshaawi. Bilaal inuu u tago iyo inuu ka dhaco asaa joos iskale, ma fahmay?
Sax.
Qofka hore, qofka waxaa la markuu caasimadii yimaado inuu dhaho dhammaan gobolka Banaadir dadka joogo, beelaha walaalaha ah, dadka wax iga tabanayo, kulligiin cimaamad baa idin saaray, wiilkiinii baa ahay, waa idin soo noqday, waa loo wada imaala. Xataa ma yaqaana xataa qaabka kaar loo xoqdo, update ma aha, waa isgiijacaya meeshaan shala taagnayaan taagan ah.
Saaxo, laakiin qof Maraykan laga tarxiilay oo saaxo waddanka la geeyo, wallahi inaa iska cafisaana yani u dulqaata bilaha koowaad.
Bay ani maba heestaba, ani hadda waa u dilasay. Ani waxaan ku dhahay social media ka nasa. Fiiri, 6 beriyuu jooga Xamar, 6 beriyuu Xamar jooga. War aniga hadda Jarmal liiga celi karaa, fiiri, aniga hadda Jarmal liiga celi karaa, waddankaa meliya aniga macnaha maa inaan ku diganayo.
Dhul shisheeye waa, laakiin qofku markuu dalkii tago, qofku markuu dalkii tago almost 2 bilood, waa inuu baadiyihiisa tago, waa inuu dadkiisa waqti la qaato, waa inuu nolol samaysto, waa inuu jawiye qaato, waa inuu macnaha yacni ummadiisii oy muddo dheer kala maqnaayeen, almost 10 sano kala maqnaayeen, waa inuu horta marka hore is arkaan, xaflado iyo adduunyo iyo dalxiis uu ka dhergo, kadib aa leef la iska soo furtaa.
Teeda kale
5 beri buu Xamar joogaa, 22 mar baa leef ka qol walba waa saaran yahay.
Teeda kale, Xamartan lagu faanayo maysan ahayn midii anytime $50 qofa u dirto uu isku kaa qarxin karo, uu naftiisa halis ku jiro. Nooc Xamar meel lagu faano ma waa amni meeshu sida hore ma aha, laakiin cagahaada hoostooda laga socdaa wallahi.
Xamar waa Xamar waa aniga hadda Fiiri, Xamar aniga waa tegayaa insha Allahu tacala, waa tegayaa guri waa markii aan waqti u helo ayaan tegayaa. Laakiin runta markaan kuu sheego, Xamar meel lagu noolaado meesha ugu quruxda badan waa qofku, laakiin waa inuu Laakiin Xamar waa inaad la qabsato oo taqaanid, waa inaad taqaanid qaabka loogu noolaado Xamar.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Indha cadeeg iyo ishaa farkaa gelina kuma noolaan kartid, amba adaa wax dilaysa amba adaa lagu dilayaa. Xamar waxaa weeye inaad halkaa ka socotid, meeshaa lugta dhigaysa aad taqaanid, ummadda aad la macaamili kartid, saaxiibadaada aad taqaanid. Yani fiiri, smart inaad tahay. Hadda waa aragtay kashka iyo waa aragteen cunaa kashka lala leeyahay, smart waa kashka iyo
Magaalku waa magaalka dhalinyarada waa fahmeen. Qays qise iyo waa asxaab, waa iswada fahansan yihiin.
Qofku waa inuu dantiisa yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Anigu waa imaanaya, haddaa imaanaya, haddaan ku sheegaya.
Aad iyo aad.
Horta ballan baa idin qaadaya, haddaan Xamar imaanayo si Garmareley aniga saddex qofood ima soo dhaweynaysa. Horta taasaa idin ballan qaadaya. Oo wallahi.
Garmalele, wallahi wallahi waa wareer, waa wallahi. Magacaas halis waa.
Lix iyo labaatan 26 Cabdibile, 12 bullet proofa, 24 bebe, 650 ishaaq furula, 4000 oo shacaba baa isoo dhaweynaysa. Waan ogaan doontiin maalinkaa tagaan, ogaanaysin adiga saameynta iyo miisaanka ku leeyahay, sababto Abgaalka aniga ay jecel yihiin, Xawaadlihii baa i wataa, Habar Gidirtii baa i wadataa, adduunka dadka wanaagsan dhan waa is wataa. Fiiri, qofku waa inuu wax la haraa, ma faham?
Warniyo, ninka waa nooc cusub oo lasoo tarxilay oo jawi ka qasan yahay, maa ka qalaysaniyo?
Waaba ka qalaya wallahi. Caawa len ka hadla, mar dambe kama soo hadlaya wallahi. Caawa guys, waa idinka hilmaama, caawan ka hadlay, dib dambe uguma hadlayo. Dib dambe uguma hadlayo. Macnaha waxaan tusaya aniga inaan qofka haddaan rabna haraati haddaan rabna iska digi karo.
Ka dhig.
Caawan u jawaabay, dib dambe uguma jawaabay, sababtoo ah dee aniga xataa doqonnimo u noqonaysaa bini'aadanimada. Fiiri, qaab bini'aadanima baan wallahi Faham, laakiin asiga ninkiisa xataa waa victim dulmilooba.
As warniyo soo saar.
Victim dulmilooba waa dantiisa ma raacdo. Maxaa gelinaya dagaal iyo dhiiqo iyo inuu meesha issoo buuxaariyo isxiijiyo? Muxuu maxaa gelinaya? Wallahi wallahi saaxiibeen, sababtoo ah ili cawray leedahay, ma fahamteen?
Ninka waa ka
Ili cawray leedahay. Haddii qof mana sheeganayana mid baa ii sheega, haddii maanta qof abaal leeyahana, wallahi billahi bini'aadanka alla dadka abaal weligaa ogow. Dadka waxaa leeyahay qofaa godobka gelaysid iyo qofka abaal u gelaysid kala ogaadaya. Hadda ka hor meeshay macal ku dhimatay, macal ugu dhimataa mogta. Wuxuu isleeyahay haddaad buuq samaysatid oo aad liigooni la dagaalatid oo aad qof walba la dagaalatid oo aad qabiil la caysid gurmas. War Saleemaan meeshaan waa ka tageen. Saleemaan meeshaan ma saaxiiba waa ogtahay haddaa WhatsApp wixii ka dhaca, laakiin ma sheegayo. Xoogaa taa waa ka dhacayaa. Ragnimada aqaan aniga. Ha, wallahi billahi ma sheegayo, waxaa waa kala dheeraynaya. Ogow, wax badan baa aan la haray. War miyaana gobonimo u hadlin saaxiib yaal? Ma gunima hadlay? Soo gobonimo hadlay? Waa wallahi waa gobonimo hadlay, koraan ka goosta wallahi. Wax badan baan fiiri, wax badan baa hadli kara hadduu aqli leeyahay, hadduu aqli leeyahay wallahi inta soo noqdo dad kama hadleen. Meeshaan Saleemaan waa isaga tageen. Aaladda sida hore ma aha. Danahaada iska qabso saaxiibo, foornada rootiga ka shaqayso, noloshaada aad. Anigaa meeshaan iska diiribno ka daalna. TikTok macno ma laha, sharafna ma laha. Hasdhihin meeshaan qulux qulux, xataa dhuunqoys wax tuugmo meesha waxa yaalo, waxaad ummadda u caynayso waa waxaas leedahay wax lagu siiyo. Shaqayso, shaqaa ka baraka badanoo ka sharaf badanoo ka qiim badanoo ka salaam badan. Qofka markuu shaqaysto xataa si ixtiraama loo salaamaya. Shaqayso.
Aad iyo aad waa goonimo hadashay, waa wax badan aa xiiriisay, ma fahamtay?
Wallahi wax badan baa xiriya, wallahi waa dhiiqaysan kara, wallahi meelo badan ka xiri, laakiin maadaama ninka hadda oo dhibaato ku dhacday, gun ma ihi, ma fahamta? Anigu xoogaa waxba oran, laakiin asaa qof walba ballansanaya.
Waa saas, waa saas.
Fiiri, asaa qof walba ballansanayo keliya. Aniga Soomaali waxaa ugu filan.
Aad iyo aad.
War ninkaas ninka best close ay yihiin. War aniguna Daar Cali soo saaxiibana, ninkaasna Oromka noole ba saaxiib yihiin. Ilaahay baa idinku dharshayaa, saaxiib wanaagsan isoo qora. Intaas daa'ira baa Soomaaliba ku filan ba. Soomaalihi Daahir Calasow baa ani saaxiibkeeya ninkaas Sheekh Mustafa Ninkii cayo saaxiib leeyahay, yaa gobonimo leh.
Wallah horta bima Mustafa Mustafa ninkii caayay. Wallah.
Ha, intaas bisaaba ku filan ba. Fiiri.
Isuma dhawo, isuma dhawo, isuma dhawo wallah.
Isuma dhow xataa dad musul, nina waa dad masaakiinta u gargaaro, nina waa nin nabiga hadduu ilaah kuri hayato isha Sheekh Mustafa cay hooyadiis ka shalaayay inay dhasho hooyadii Oromo ku tilmaamay meeqaad. Waa qofka ugu horreeyay aan ark taariikhda hooyadiis meeq u qaadanaya caloosha ku sagaal bilood. Maalin kasta waa la sheegay hooyadiis ilin ooyina ka timid dhiiri Oromka hooyadiis markii faham yani naxtinta ay naxday.
Maxaa la hadda foorna la furaa maa dhahday foorna.
Marka Ah, forno marka forno wax ka fudud.
Foorna ma laakiin foornadu waa qaali maanta, foorna waa meel weyn waaye.
Maya, taas may lacag xoogaa uu haystaa, wax fiican baa loo dhiibay, ma faham?
Ha.
Lacag fiican uu ka samayn karaa. Midda labaadna foornada qofka baadiyaha ka yimaada wuu furo karaa. Baadiyaha foornada ku taal mogta adoo gobolada weligaa ma tagtay?
Ha, bismillah, gobolaan ka imaada aniga maalinta lii.
Lama imaan ciyaar Xamar hataa waa ku ogaa Liibaan Diriyo, laakiin gobolada markaa
Wallahi wallahi, gobol oo Hiiraan ku dhashay wallahi.
Okay, laakiin kuma soo barbaarin. Okay.
Ah, laakiin
laakiin gobolada badanaa waxaa reer baadiyaha, qof baadiya ka yimid oo xoolo dhaqata aa magaalada foorno ku leh, rooti wuu samaynayaa, waxba weligiis ma baran. Laakiin foornada waxay ku fiican tahay geedaha. Weligaa geeda ma tirisay? Geedaha quraca iyo qansax iyo ma tiri? Ha, xisaabta gacan gacana loo tiriyaa, saas camal u tirinaya, asma u baahnaba. Ninka intaa ka badan waa gudubaya, iga daa daayo. Sooladaas kusoo geli kari qarow sool danaha.
Hal mar la soo daadinaa rootiga tiris uma baana xataa, wallahi bin ma aha.
Uma baahna wallah. Aniga fiiri, walaalkayaa taariga kuma dhecbi shaqa abuurkaada xataa nolosha meelahaad wax ka bilaabi xataa waa kuu sheegaa iyo meelaha idinka kaaga fududa, sababta dadka dhex xisaabtu dee qofka waa inuu chance, opportunity amba fursad oo wax ku barto waa inuu qofka helaa mogta, kadib uu ka faa'iideysan karaa. Laakiin qofka hadduusan fursad waxbarasho u siinin, dembi kuma laha. Tusaale waalidka oo kale waa reer baadiyo, dad badan ba baadiyo degan. Anaa hadda iyadii baadiyo degan tahay, ma faham? Ayadii hooyada dhashay baadiyo degan tahay, ceeb maa baadiyaha, laakiin Allah bilahi tallah xoogaa ninka saaxiibkay Gariiqaan baan soo dhaweynayay maadaama osiga ugu gardarooday baan laba erey dhahayay.
Joogaa degay macalinkii horta waa gobonimo hadasho, laakiin hal midaan kugu haystaa laakiin.
Inaad soo dhawo waa i qaban kartaa walaalkii hataa. Horta qolama tahay, ii sheeg bal.
Aniga?
Ha, ceeb maa qolada sheego, ha ka baqin.
Qoladayda sheegana nin ceeran ahay.
Ak soo dhawo.
Marka laakiin midda macnaha ninkan gondhow sheegay ee adigana ma ahan nin adiga aaladiisa afka ku joogatee, maxaa iskugu soo leexinaya xaggaasoo maree?
No. No.
Ma iska dhaaf.
No, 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 maya, ninka no goldhab waxa maaha, ninka waa lasoo diray saaxiib. Anigu nin Goldhab inaan ahayn waa la ogyahay, qolkii kamaba tagaba.
Miya? Saas waaya. Saas anigu.
Qol qof Weligiisna qolkiisa inta tegi, fiiri, weligiisna qolkiisa inta tegi qof kuma caynin weligiis. Anigu laba mar baan qolkiisa qabsada, ninkaasaa aragta, laba mar baan qolkiisa qabsada. Haddaad ogid aaladda ma joogto horta saaxiib Maxamedow.
Ani waa daawada, ani waa kula socdaa saaxiib macaan mar horaan kusoo biiray.
Laba mar baa weligiis wallaahi Bilaahi ina gooniyaa la yidhaha, aniga weligay gooni socda ah ba aniga ninka ugu dabeecadda xun TikTok ah runta ku sheega ninka keliya ee aan fahmno ee qolkiisa aan joogo waa nin may adag meel marna mogta, nin may adag waa saaxiibka, qolkiisa waa ku nastaa, dabeecaddiisaan fahmaya mogta. Laakiin weligay inta bax qolka Gariiqaan laba mar baan qabsada wallaahi. Maalin anigii Daahir Cali Soo ku jirnay oo kaamada hoostiis ka hadlay oo gabar ii ciyaaraysay oo way duuban tahay, iyo maalin oo program uu karkarinayay oo aan doorasho aadaynay, labadaas maalin aan weligay tagaba.
May
Anigu waa aqaanaa qofka.
May dadba sooma qabto, no, dadba muu soo qabto badanaa. Asaga asaga le hadlo.
No, waa ii soo diri jiray laakiin ma soo qabsan jirin.
Haa, waa arki jira korow marmarna erayo kugu tuuri karcaaye.
Aniga markaa saa usoo galo wuu ii soo diri jiray, infayda ii soo diri jiray, laakiin isma keenayna. Fiiri sheekada xataa isma fahmayna, sababtoo ah ninkaa mar kasto waa qof cuqdad ku jirta waaye, macnaha qof aad kaftami kartina kaftan xataa waa xanaaqa Maantana waa isge fiiri Daar Cali soo qolkiisa tegaya wallahi nin qofka ama nin ma adag hadal aan ku tuura, hadal igu tuura, iska kaftamaynaa, laakiin asi erey walba aad wuxuu jecel yahay inuu markasta libin kuu dambeeyo.
Ciyaar Xamar maaha, no, ciyaar Xamar maaha, kaftama yaqaanin.
Waa qofka soo aniga qofka
Haa, may no, wuxuu isleeyahay yaan wax lagaa helin uu isdhaha.